Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo dhoweeyeen matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelan doono golaha aqalka sare, taas oo horey golaha shacabku u ansixiyey in 13 kursi uu ku yeesho gobolka Banaadir aqalka sare ee Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan nooga soo dirtay Muqdisho.
Waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro kasoo jeeda beesha Saxawle Karanle Hawiye oo kulan ay ku yeesheen Muqdisho kusoo dhaweeyey meelmarinta golaha shacabka ee matalaada kuraasta 13-ka ah ee gobolka Banaadir uu ku yeelan doono aqalka sare ayaa ku baaqay in beesha ay kasoo jeedaan la siiyo xuquuqda ay ku leeyihiin gobolka Banaadir oo ay sheegeen in deegaan ahaan ay kasoo jeedaan.
Annagoo ah beesha Saxawle Karanle Hawiye, kana soo jeeda beelaha Hawiye, waxaanu ka codsanaynaa inaanu xaqa, maadaama ana dad deegaana oo waddanka xaq iyo xuquuqba ku leh, inaanu matalaadda aanu magaalada Muqdisho inaanu wax ka helno ayaanu ka codsanaynaa. Madaxda gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyaba ayaanu aad iyo aad uga codsanaynaa haddaan nahay baaweynta beesha Saxawle Karanle Hawiye ee ka muxuu ahay ka soo jeeda magaalada.
Gobolka Banaadir maadaama matalaadeeda ay la ansixiyey, beesha Saxawle Karanle maadaama ay ahayd beeshii maaragtay gobolka Banaadir degan iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya, waxay maaragtay aada maaragtay u danaysaa xaqeeda inay ka hesho gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkaba. Markaa shirka muhiimaddiisu waa intaas.
Beelweynta Saxawle Karanle waxay xaq u leedahay, xaq ay u leedahayna aan la duusin karin, inay matalaadda gobolka Banaadir 13-ka xubnood ah ay xaqooda ka helaan. Baryana ma aan waxay xaq u leeyihiin waaye, waa ayidayaa taas.
Dowladda iyo beesha aan ka dhalanayba inay naga siiyaan waxaan xaq u leenahay. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo abaabulay meeqaanka Muqdisho. Wax badan buu god ku jiray, godkii dadkii ka soo saaray waan u mahadnaqaynaa.
Waxaana ku ayidayaa rabitaankooda haddaan garaadkii aniga wixii ay rabaan oo xaqa waan ku ayiday, waa idinku ayiday, sababtoo goosh idinkaa soo abaabushay, anigana waad igu marti qaadeen oo waad ii wacdeen, waan ka soo qayb galay. Sidaa darteed anigu ducaan u istaagay beelaha Soomaaliyeed dhammaantood, Soomaaliya oo dhan dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay idimkii nabad iyo barwaaqo, ismaqal iyo midnimaanu ugu ducaynaynaa.
Kulanka oo dhinacyadii ka qaybgalay ay ku gorfeeyeen arrimo dhowr ah ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray warmurtiyeed baaq loogu diray madaxda dowladda federaalka, kaasoo la xiriira sidii beeshu ay ku heli lahayd xuquuqda ay ku leedahay gobolka Banaadir iyo guud ahaan hay'adaha dowladda federaalka ah.
Waxay soo dhoweynayaan matalaadda gobolka Banaadir oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Beeshu waxay ka mid tahay beelaha dega dhammaan gobolka Banaadir. In muddo ah xuquuqdeeda kama helin dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Saas darteed beeshu waxay codsanaysaa inay hesho xaqa ay ku leedahay gobolka Banaadir iyo midka federaalkaba. Ugu dambeyn, beesha waxay bogaadinaysaa howlaha socda ee ku saabsan matalaadda, iyadoo rajo ka qabta inay noqoto beelaha ugu horreeya ee hela xaqooda matalaadda gobolka Banaadir.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.